Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo qorshuhu yahay inay socoto maanta iyo beri, ayna ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, ayaa waxaa furay amiirka Qatar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay u tahay markii saddexaad oo uu ka qayb galo ayaa maanta ama beri khudbad ka jeedin doona madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlaya ajando muhiim ah. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciise Cawad.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhowaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya iyo Libiya oo kaleeto. Marka waa kulan fiican oo adduunku aad uga soo qayb galo, innagana uu inoo matelayo ra'iisul wasaaruhu.